Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uga furtay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer tababar socon doona muddo 2 cisho ah, kaasoo lagu bari doono xeerka dakhliga cashuuraha beriga Somaliland, islamarkaana ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey tababarkan agaasimaha waaxda cashuuraha wasaaradda Maxamed Ismaaciil Maxamed iyo agaasime ku-xigeenka waaxda cashuuraha Maxamed Xasan Salebaan.
Ujeedada tababarkeena maanta waxaa weeyaan waa xeerkii cashuuraha berigeynu hore ee loo soo saaray. Runtiina waa xeerka aynu ku shaqaynayno, waana ka ugu muhiimsan. Marka waa waxaynu nahay dee adeeg bixiyayaal, dad baynu u adeegaynaa. Cashuurtu waxay ka mid tahay in adeegyada qaranku bixiyo. Markaa dhammaantiin waxaan idinku dhiirigelinayaa, xeerkaasi waa xeerka aynu ku shaqaynayno, waa xeerkaynu wax ku maamulayno, waa xeerkaynu cashuurta ku ururayno, waa xeerkaynu ummadda ugu shaqaynayno. Ka inaynu culays badan saarro sidii aynu u fahmi lahayn, kuna dadaallo inaynu si fiican uga faa'iidaysanno.
Arrintu waxay ku saabsan tahay arrin laga hadlayo xeerka dakhliga oo lagu tababarayo shaqaalaha haya shaqada qaranka ee arrinta cashuuraha beriga weliba gaar ahaan. Runtii arrintan waxay ka dhalatay nidaamkan dubahabaynta cashuuraha ee awalba socday ayuunbay qayb ka tahay. Waxay kale ka tahay in shaqaalaha shaqada gacanta ku haya ay fahmaan sharciga ay ku shaqayn lahaayeen oo kor loogu qaado aqoonta shaqaalaha. Markaa waa inaynu barannaa markaynu dabaqayno xeerkii dabcan. Sababtaa awgeed ayaa horta arrintan ku saabsan tahay. Qodob kale ku saabsan tahay xeerka marka la dabaqo khalad baa ka soo baxa. Dee bini aadan baynu nahay, kuwii saxayey ee xeerka saxayey idinkaa noqon doontaan. Macnaa halka khaldan, halka systemku hirgeli weyda, halka shaqadii ugu baahneyd qaban kari weyda, in la soo sheego oo laga faa'iideeyo.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda horumarinta maaliyadda gobolka Togdheer Salebaan Maxamed Maxamuud iyo Maxamed Muuse Axmed, maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer, waxaanay la dardaarmeen shaqaalaha kala duwan ee kasoo qayb galay tababarkaasi.
Seminaarka baa noo furmaya saaka. Shaqooyinkooda waxaynu uga nimi insha Allah inaynu dee si wanaagsan u qaadanno, aynu xeerka dakhliga ka faa'iidaysano, khubarada Hargeysa noga tayna siinayaan. Waxaa laynaga doonaya saaka si fiican uga faa'iidaysano.
Shaqaalaha halkan maanta fadhiya waxay nasiib u yeesheen in lagu tababaro xeerkii dakhliga, xeer number 12. Soomaalidu waxay tidhaahaa, awrka iyo qofka maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya hoggaanka. Sarkaalka cashuuraha beriga iyo cashuur qaadaha wixii u dhexayn lahaa ayaa maanta laydinku tababarayaa, oo ah xeerka dakhliga, xeer number 12.
Waa Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.